Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, papers-ka highlights kala duwanaa saaran. Bal marka hore aan ka bilowno gudaha Ingiriiska, Isbaanishkan tegaynaa, Talyaaniga iyo sidoo kale sheekooyin kale suuqaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirna, muuqaalka noo like gareeya. Dhankaasi markii la fiirsho papers-ka Ingiriiska, waxaa saaran Liverpool oo frustration gelisay ama ka xanaajisay Arsenal kadib markii habeenkii fursadda qaaliga ee Gunners haysteen iska lumiyeen. Haddii xalay oo ka sheekaysanay Arsenal ay Liverpool dili lahayd, sideed dhibcood ee hogaanka Premier League ku qabanay, laakiin ma aysan ka faa'iidaysan toddobaadkan in Man City iyo Aston Villa loo celishay, ayagoo og dabcan labadaas kooxood in lagu dhagay ay Arteta iyo kooxdiisa badin waayeen. Sidaa darteed waxaa le marka pressure-ka ee leedahay kamid tahay marka horyaalka hogaaminaysa, fursadaha qaar kusoo maraan inaan lumisidna looma baahno. Anyhow, marka Slot iyo kooxdiisa xal adkaysiya muujiyaan, taasoo ay niyadhis u noqon karto Liverpoolna ay xilli ciyaareedka ku badbaadsan karaan sida ay top four ugu dhameysan lahayn. Mikel Artetana wuxuu dhahay waxay habeen kaleeto oo aan la kulanay niyadjab, gaar ahaan qeybta labaad. Wuxuu dhahay bandhiga aan sameynay ma uusan ahayn mid dabcan ka turjumaya inaan garoonkeena joogno, sababtoo Arteta shirka jaraa'id wuxuu ku dhahay waxaan u baahannahay taageerayaashana garab taagane inaan laba laba iska dhigno, laakiin second halfka dambe taas ma aysan dhicin. Dhinaca kale Slot asigana wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku faraxsanahay xidigahayga sida ay mature u noqdeen. Difaacaan galnay ma sahalno ka dhawaajiyey kooxda horyaalka ugu fiican garoonka inta tagtay Arsenal oo perfect team ah, haddana shabaqa ka ilaashatay. Marka labada kooxoodba waxaa waaye big game waaye, barbardhac kusoo ilaaday. Niyadjabka dhanka Arsenal oo xiga, niyad wanaagga dhanka Liverpool xiga marka la fiirsho daruufaha kala duwan ee ku jiraan. Sidoo kale dhacdada ciyaartan ka dhacdana raaligelin uu ka bixiyay Gabriel Martinelli. Arteta uu difaac, wuxuuna ma filaya inuu dabcan ay ka ahayd ku talagal, sababtoo dhamaadka ciyaarta waa ka warqabnaa kubad uu baxshay Conor Bradley, lugta uu sabxatay, jilibku ka halaabay, diilintuu fadhi. Marka hore Martinelli madaxu u salax, kadib uu xoogaa markuu arkin waqtigu lumana intuu qabto u tuuray. Saa darteed marka Martinelli wuxuu madax guur ay ugu dhacay, ha iga raalli ahaad, ciyaarahanka ma aysan iga ahayn inaan dhibaato u geysto, mana ogeen uu ka dhawaaji dhaawac halis inuu gale. Martinelli jaala la siiyey, ciyaarta waa laisku buuq, waa ka warqabnaa, laakiin qaabka u dhaqmo waxay noqot qaab xun. Ciyaaryahan dhaawace xaalad halis badan ku jira intuu jiido uu garoon ka saaro. Hadda waxaa leeyahay Bradley dhaawac kale dheer uu galaa. Ninkaas waaba nasiib dareen, sababto ah beryahan Liverpool si joogto ugu ciyaara waxaa laisdhahay caafimaad uu hele, waa kana mar kale dhaawac ku laabta. Marka waxay noqon doontaa in Frimpong garab midig la soo celin doono, inkastoo Bradley ciyaaryahanka ugu lucky unlucky player lagu tilmaamay, sababta intuu Liverpool joogo 50% kulamada Liverpool dhaawac uu ka maqnaay, haddana dhaawac kale uu gale oo aad iyo aad u halis badan. Marka nasiib wacan leenahay. Aan soo qaadana qodobada gossipkii sheekooyin kale papers Ingiriiska saaran. Saaxiibayaal, qodobka ugu weyn ee gossipka wuxuu noqonayaa sheekada Marc Guehi la isku haystaa. The Mirror oo kale waxay leeyihiin tartanka waxaa kusoo biirta kooxda Arsenal oo 25 jirka Ingiriiska daafaca ka dhila baadigoob ugu jirto Crystal Palace suuqa ay soo dhigeen. Fabrizio Romano asigana wuxuu leeyahay Manchester City waa kooxda dabcan Crystal Palace la heshiisay oo dhaheen lacagta rabtiin sheegta, 20 milyan meelahaasoo baan u badan tahay. Lacagta City waa ka diyaar, Palacena waa aqbaleen, laakiin ciyaaryahanka ayay ku xirantay go-aanka uu gaari doono. Arsenal hadda inay kusoo bir tartanka waxaa waa ciyaaryahanka keenaya, Liverpoolna raajicinaysa ciyaaryahanka keenaya. Guehi waxaa laga sugan doonaa ama Guehi go-aan uu dhahay Man City nimanya waa maasantihiin, ma idinku soo biiraayay, iyo inuu dhaho diyaaran ahay, mushaaraadka si roolkaas ii ballan qaada doorka aan ku yeelan doono. Marka it's up to the player, ciyaaryahanka waa go-aanka uu qaadan doono. Ee Palace iyo City problemka ma dhex jiro, sida Romano uu sheegay playerka dhankiisa. Marka as long as uu aamusnaado, cid kastaa soo galayso. Marka maantana Arsenal hadalaa tartanka inay kusoo bireen, laakiin Romano wuxuu leeyahay ciyaaryahanka hadduu City ku dhahaale waxaa waaye ma socdin, asaa go-aan kale. Hadduu dhaho waa imaanana, City diyaar waabay qaadanaysaa, Liverpoolna raajicisay wadaan. Guehi iyo meeshuu dooran doono daawadayaasha qiimaha badan marka ra'yigiina ka dhiibta. Aan soo qaadano qodobada kale ee kooban ee papers Ingiriiskana. Waxaa qayb ka ah Tottenham Hotspur heshiis waxay la gaareen 19 jirka Brazilianka ee garbaha ka duula difaaca bidix ka ciyaara ee lagu magacaabo saaxiib yaal Sousa, kooxda Santos ee kala heshiiyeen, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Wolves waxaa ka go-an inay ceshtaan wiilkooda lagu magacaabo Mateus Mane oo beryahan soo shacab wuxuu bandhig sameynaya 18 jir ah, waxayna sheegeen Ingiriiska inuusan beec ahayn, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Umar Marmoush ayaa sheegay inuusan qorsheynayn bisha Janaa inuu ka tago kooxda Manchester City, wuxuuna diyaar u yahay kooxda inuu sii joogo, booskiisana u dagaalamo, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu daabacay. Dhinaca kale Real Madrid ayaa la sheegay inay dardar gelinaysa ama kusoo biirto loolanka difaaca Dortmund u ciyaaro ee Jarmalka lagu magacaabo Nico Schlotterbeck oo 26 jir, kadib markii Madrid ay ku adkaatay qaadashada Dayot Upamecano oo FC Bayern Munich qandaraas ku kordhinaya, sida shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Man City waxay xiiseynaysaa inay soo qaataan 21 jirka Talyaaniga ee u ciyaara kooxda Brentford ee lagu magacaabo Michael Kayode. Ninkaas foora tuuris laguma gaaro, ala muxuu gacan foora soo tuuray. Hadda Man City ay rabaan right backna waa garab midig ku ciyaara, sida Caught Offside ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Real Madrid waxay diyaar u tahay difaaceeda Jarmalka way aragga Antonio Rudiger inay bishan Janaayo kaashaan. Weliba waxay ku rabaan lacag gaarayso 10 milyan oo euro. Xidigan waxaa la sheegay kooxdiisii hore ee Chelsea iyo Paris Saint-Germain labadaba xiiseyna u qabaan, waana 32 jir, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, difaaca Dutchka ee lagu magacaabo Danilho Doekhi oo 27 jir u ciyaara kooxda Union Berlin oo Bundesliga Jarmalka ciyaarana waxaa xiise gaar u qabta kooxda Leeds United iyo macalinkeeda Daniel Farke, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kalena, Aston Villa waxay gacanta kusoo dhigeen wiil yar oo 16 jir oo dhankaasi French Ligue 1 ka ciyaara, kooxda Metz ka tirsan, reer Luxembourg. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Brian Madjo, waxayna kusoo qaateen lacag gaarayso 10 milyan oo pound, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sheekooyinkaasa marka papers Ingiriiska maanta saaran oo Jimca, bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan dhankaas waxaan aadaynaa, saaxiibyaal, gudaha Spain. El Clasico ee Madridna siiyeen kadib markii kulankii Madrid derby ay badiyeen, laakiin xalay Real dhibaato badan ay la kulmeen, sida loo weeraray, sida adkays u sameeyeen. Dabcan wuu soo dhaweeyay Alonso. Waxaa kaloo headlineska qaybka ah Mbappe diyaaradu soo raaca, wuxuu leeyahay hadda diyaara waa ciyaari karaa. Vinicius waxaa isqabtay macalin Diego Simeone. Bal jaraa'idada maanta maxay leeyihiin? Aan ka bilaawno kuwa dhankaasi kasoo baxaan, saaxiibayaal, ee Catalaanka Real Madrid. Aan ka bilaawno shabakada Marca oo kale. Waxay leeyihiin markii aan soo qaadano "All to the way to the final", waxaan soo gaarnay to the final kadib markii suffering, dhibaato badan ee la kulmay Madrid. Valverde xaalad darbadalsh waa ka warqabnaa, Bulson goolka Rodrigo asaa caawi, laakiin Atletico Madrid waxay Real u raabteen bal wax allaale waxay ku ridi karaan, hujuumka ku qaadi karaan ayay ku qaadeen. That's why marka loo leeyahay Madrid dhibaato badan ee la kulantay, sidaasayna finaal kusoo gaareen. Sidoo kale tan shabakada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Opta ayagana waxay leeyihin kooxda Real Madrid toddobadii season ugu dambeysay ama toddobadii finaal ugu dambeysay Super Cupka la ciyaaray waa markii lixaad ay usoo baxaan finalka, weliba 5 sano isku xigtay Madrid haatan final usoo baxayaan. Waxay barbarayaan record hadda kahor ay dhigtay Barcelona oo 2009, 13, 14 iyo ayraade 2009, 2013, 1990, 94, 4 sano isku xigto, afar jeer oo kala duwan oo ay Barcelona imaadana jirto oo xiriir ah. Laakiin hadda afartaas waxaa laga wadaa markaste Super Cupka imaadaan Barcelona waa imaanaya, laakiin hadda Real Madrid ka badan oo shan jeer isku xigto Super Cupka imaanaya markastoo la ciyaaraya ee finaalkiisa. AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin tan waxay xanuunkii dhibaatada ugu badnaa Madrid mare, laakiin adkaysi ayay kusoo gaareen leeyihiin finalka. "Suffering is winning", macnaha waxaa loo dhibto laguga dheefsado muhiimad AS ay leeyihiin. Kadib waxay soo qaateen dagaalkii dhexmara Vini iyo ninkii ah dabcan Diego Simeone. Vinicius wuxuu soo keedka fadhiya, wuxuu Simeone ku dhahay ciyaarta dhamaadkeedii: "Isdeji," uu dhahay, "rigoora maalin kasta rigoora bena rabta in lagu siimiyaa," ayuu dhahay. Simeone wuu xanaaqa, asigan wuxuu dhahay cunugii quuqlaha ee wuxuu dhahay waa hubaa oo dhahay Florentino Perez inuu ku racdayn doono. Wuxuu dhahay tuugaa tahay oo caado qaate ah, kooxda aan jecleen, mushaar badan rabo, mushaarna laguma siinayo, Florentino Perezna wuu ku racdayn doonaa. Markaasuu Vinicius xanaaqay, uu soo fakfakada la kala celiyay. Markaas waxaa dhacay dagaalka adduunka meesha ka dhacay. Marka Simeone waa saqajaan, waraa lagu tuura, asna waru ku tuura. Wuxuu dhahay waa lagu racdayn doonaa cunugii oo kibirka badan, kooxdaana ma jecelid camal. Viniciusna ka warqabna xaalad adag ku jiraa, 18-ka ciyaar ugu dambeysay ka badan wax goola shabaqa ma uusan gaarsiin saan ka warqabno. Ugu dambeyntii Marca AS waxay leeyihiin ninkii Mbappe ah uu soo xirtay boorsadiis, diyaaradu soo raaca si uu kaga soo gaaro finaalka Axadda, maadaama uu fidiya. Alonso uu xaqiijiyo inuu finaalka ciyaari karo. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Dhankaasi majaladaha kasoo baxaan Catalaanka aan soo qaadana, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka ee daawacaya. Sport oo kale waxay leeyihiin waxaa helnay El Clasico aan sugaynay, sababta waxay dhaheen kan wax ka xiisa badan male. There will be a Clasico. Real Madrid oo iska soo reebtay Atletico Madrid kulan dagaal badan oo daalan iyo Barcelona ku jimicsan Bilbao shan gool ku dhufteen ayaa finalka wada ciyaari doona. Sidaa darteed waxay leeyihiin marka there will be Clasico, Clasico xiisa badan oo dunida sugaysa ayaan helnay leeyihiin. Mundo ayagana waxay leeyihiin dabcan joogtadii xifaaltanku wuu socon doonaa maadaama ay soo baxeen finalka soo baxeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxay leeyihiin Barcelona xidigahooda diyaarsan oo dhoola cadeynaya soo qaateen. Waxay leeyihiin waxaan sugaynaa kuwa noo imaan doonaan oo Real Madrid. Alla maxaa finaal ah hadda meesha ka dhici doonaa! Hansi Flick kooxdiisa oo high flying ah oo sagaal ciyaar isku xigta badiyeen, Alonso kooxdiisa spirit kusoo baxday, Mbappe usoo laabanaya. Waxaan isleeyahay finaal adagaan daawan doonaa oo meeshaas waxbaa ka dhici doona. Carabtan waa raaxaysan doonaa, reer Sacuudi Carabiya lacagta laga qaadaya banooni qurux badan indhahooda ku daawan doonaa. Marka aan suganaba insha Allah hadduu Alla idmo Axadda 11-ka bishan Janaayo iyo finalkaasito. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, sheekooyinka Italian papers ka jira. Milan waa isdhiibeen. Allegri wuxuu dhaha daaba kulamada noocan oo kale badin karin horyaal ma qaadi karnu dhahay. Inter Milan isbuucan toddobaadka bartamiis kulamada la ciyaar farxada u tahay. Sheekooyinka suuqa la hadalhaya Talyaaniga maxaan ka socdaa isla eegno. Gazzetta kale waxay leeyihiin Rafael Leao hadduusan ahaan lahayn Milan xala waa laga badan lahaa. Leao waa badbaadshay, weliba daqiiqadii 99 rigooradii lagu helna waaba sii cuneenba kooxda Genoa, ayadoo Daniel De Rossi uu leeyahay mas'uuliyadda anaa iska leh. Rigoorada waxa ay dabcan u daawday ciyaaryahankii gami lahaa. De Rossi amarkuu baxshaa rigoorada ugu bedelay. Saa darteed Milan ayagaa fakadeenba. Allegri wuxuu leeyahay saan haddaan nahay Tartan horyaal kuma jirno dhahay. Weliba wuxuu aad kaga xun yahay dhibcaan ay lumiyeen. Hadday Milan xala badin lahaayeen, ayagii Inter hal dhibca u dhexeyn lahayd. Hadda Milan gambar waxay u dhigan lahaa Inter iyo Napoli kulanka dhexmaraya, ayagana kulan kale ciyaarayaan. Marka xisaabta Allegri uu wata gebi ahaan waa kala daato. Wuxuu leeyahay marka horyaal ma qaadi karna saan haddii aan nahay. Macalinka marka xidigiisu aad u canaantay. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen, saaxiibayaal, Akanji iyo Højlund, laba ciyaartooy Premier League laga keenay. Akanji amaaya kaga soo qaateen Inter Milan Man City, Højlund amaaya kaga soo qaateen Napoli. Waxaan ka warqabnaa Manchester United. Labadan ciyaartooy dabcan kulan adag Axadda dhexmari doono. Waxaa labada ciyaartoy amaada lagu soo dhiibay ayaa waxay keenaan tartanka isku wadaataha inuu aada u kululaado iyo suuqa. Labadan waxaa leeyahay Internet Akanji heshiiska amaada joogta ka dhigaysaa, Napolina Højlund bilaa shuruuda heshiiska amaada joogta ka dhigaysaa. Laba ciyaartoy Manchester laga soo nacay ay hadda Serie A shitaan ee sida muuqato. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Chivu e solo, Chivu keligiisa hoggaan ku raaxaysanaya waa Inter Milan. Saddex dhibcood nadiif ay ku qabteen kadib markii AC Milan barbardhac ay la galeen Genoa ay dhaafi waayeen. Napoli afar ay Inter Milan ka sareeyaan, Milan saddex ay ka sareeyaan. Horyaalkii hal hal dhibic isku jira ja space ay ku nasan karaan ee kooxda Chivu heleen. Sidoo kale waxay soo qaateen Corriere dello Sport fadeexadii VAR ka dhacday ee qaladkii Fiorentina laga galay, ayadoo hadda De Rossi xitaa uu soo faragashay ninkii guddiga garsoorka Serie A Talyaaniga Viola. Xilli xuna waxaa laga dhigay rigooro oo Lazio shabaq ku hubsan, laakiin rigooradaas waxaa la sheegay in 100% ee qalad ahayd. Si kastaba ahaatee, rigooradaas shabaqa la gaarsiiyey waxaa rikoor ku dhigay Pedro oo noqday taariikhda kan ugu da'da weyn ee Lazio shabaq u gaaro, maadaama uu jiray 38 sano iyo 164 maalmood. Rikoor u yaalay Miroslav Klose ayuu ka jabshay 2016. Saa darteed marka rigoorada qalad baba iska ahaatee, laakiin ninkaas odaga ee Pedro, Isbaanishka rugcadaaga, rigoorada shabaqa gaarsiiday ciyaartii baraajada Lazio uu keen dhibicda u dhacshay, rikoorkaas ayuu ku sameeyey sida hadda ay leeyihiin Corriere dello Sport. Ugu dambeyntii aan soo qaato Tuttosport, ayagana, saaxiib yaal, maxay ka hadleen? Waxay ka hadleen Milan oo lagu leeyay markii laga soo tago. Waxay leeyihiin Chiesa wuu soo laabanaya, ciyaartoydii Juventus xitaa way la xiriireen, macalin Spalletti way isla hadleen, Liverpool ma ciyaarsiiso, Slot uma baahno. Saa darteed marka ciyaaryahankan asiga hadli doono, wuxuu dhihi doonaa kooxda Liverpool: "Fadlan iyo fasaxa yaa lilu goonin." Hadduu bandhig fiican Juventus ka sameeyo, Azzurri usoo baxaan World Cup-ka, waxaa loo ballan qaaday xitaa koob adduun in loo wadaa. Marka Chiesa sabab oo Liverpool kusii jooga mal waana muuqataa. Ani xitaa gartaas waa geli lahaa haddaa awooda, sababto ninkan lama ciyaarsiiyo maskiinka, iyadoo Salah, Ekitike iyo kulli maqan yihiin, Isak haddana la keenay. Marka inuu ninkan Juventus la soo laabto wax u dhaama male, si uu xilli ciyaareed ku badbaadsado, kadibna dhankaasi World Cup haddii uu aadi karana uu raaco. Bal idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Aan soo qaadano tonight iyo kulamada la ciyaaraya, saaxiibayaal. AFCON jiro quarter final, quarter finalisa caawa la ciyaari doona, kulamo xiiso badan. Kulamadaasaan isla eegaynaa iyo kulamada kale top 5 league laga ciyaaraya. 2 maalmood la nasta koobka AFCON Morocco ka socdo. Caawa waxaa waa blockbuster game jiro, kulamo adag, weliba kulanka dambe adag, kana hore xitaa mashar yaro. Mali iyo Senegal waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta u adag laakiin caawa waa Cameroon iyo Morocco. Abababa, meeshaas waa la ciyaara ka dhici doona. Mbeumo iyo Mazraoui waa isaan labada Manchester United ka watirsan iska hor imaan doonaan. Kulankan waa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka labadaas kulanaa koobka AFCON jiraan, saaxiibayaal, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Ciyaaraha kaleeta ee Yurub la ciyaara waxaa kamid ah Liga Spain oo kale, Getafe iyo Real Sociedad isku aadan, 11ka habeenimo kulan bilaaban doona. Eintracht Frankfurt iyo Borussia Dortmund kulankooda Bundesliga Jarmalka waa 10:30 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaar ee barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambaado Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.